Hogaamiyaha mucaaradka dalka Sierra Leone Julius ayaa ku guuleystay wareegga koowaad ee doorashada madaxtinimada ee dhowaan ka dhacday dalkaasi, balse kuma uusan guuleysan inuu noqdo madaxweynaha dalka. Julius ayaa helay 43% codadka la dhiibtay, taasi oo ka dhigan inaanu noqonin madaxweynaha dalka maadaama uusan helin codkii loo baahnaa ee ahaa 55%. Maada Bio oo ahaan jiray madaxii ciidamada militariga sanadkii 1996-kii ayaa wareegga koowaad kaga adkaaday Samura Kamara oo la tartamayay. Samura Kamara oo ka tirsan xisbiga haya talada dalkaasi ayaa helay 42, arrintan oo ka dhigan in la galo wareeg labaad oo doorasho ah oo dhici doonta 2 toddobaad kadib. Madaxweyne Ernest ayaa xilka isaga degay kadib markii uu dalkaasi xukumayay 10-kii sano ee lasoo dhaafay. Doorashada wareega koowaad ee dalkaasi Sierra Leone ayaa u dhacday si nabada. Dalka Sierra Leone ayaa soo maray colaad sokeeyo oo uu dhiig badani ku daatay. Sucaad Maxamed Qawdhan, VC 24 TV, Hargeysa.